Gefkii ka dhacay odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye ee labadan beri meediyaha ka socday, waxaan taageeraynaa golihii wasiirada ee ka bixiyey jawaabta cad ee Koonfur Galbeed ee 5-tii bisha ka soo jeediyey meediyaha in wix alla wixii Koonfur Galbeed ay xuquuq ku lahayd, Koonfur Galbeed waxay xuquuq ku lahayd inay haysato xuquuqdeeda, ayna matalaan wasiiro iyo xildhibaano ay joogaan. Intaynaan meesha isugu timidna aan nahay heer degmo, heer gobol, heer deegaan, heer taliyaal ciidan. Wax xuquuqa oo hadda nooga maqan Koonfur Galbeed aan sheegi karno ma jirto. Odayaashii marada ka dhacdayna waxaan ugu jawaabeynaa nin walbo Koonfur Galbeed wuxuu ku leeyahay xildhibaan iyo wasiiruu ku leeyahay, waa la matalaa. Deegaanka waa deegaan dad walaale ay joogaan, looma baahna nin odaya inuu marada u bitiyo colaad. Waxaa loo baahan yahay in nabad iyo waxaas uu ka shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wanaagga iyo nabadgelyada ay nagu hogaamisay. Haddaan nahay khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, Hawiyaha degan, xuquuqdii aan ku lahayn si buuxdaan gacanta ugu haysanaa. Inta meeshaan fadhiso iyo in kale oo maqnaanana matasho. Waxaana taageeraynaa, aan soo dhaweynaynaa golihii wasiirada ee ka shaqeeyey xumaantii ka dhacay, gafkii meesha ka dhacay ee ka xaal celiyey. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.